بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaynaa dhammaan walaalada muslimiinta meelay joogaanba. Waa mar kale oo aan la joogno Sheekh Cabdiqaadir Salaad oo aynu hore uga baranay barnaamijkii arrimaha qoyska oo aada u xiiso badnaa run ahaantii, sheikhuna uu khibrad badan u leeyahay. Marka arrimihii qoyska ayaan sheekh insha Allah halkii kasii ambaqaadaynaa. Marka hore soo dhowow sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allah khayran sheekh. Barnaamijkii u dambeeyey ee aynu kaga hadlaynay arrimaha qoyska, dad badan baa ka falceliyey oo walaalada qaar ka mid a su-aalay soo qoray, weliba hablaha iyo gabdhaha u badan. Arrinta hinaaska iyo masayrka ayaa u badnaa wixii lagaga hadlayey komitiyada iyo faallooyinka ay ka bixinayeen. Mid ka mid a hablaha ayaa waxay tidhi, ii soo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala hinaas khataraba ay haya, in Ilaahay dumarka kale ninkayga iga indha tiro, igu soo duceeye ayay inantaasi dalbatay. Markaa sheekh, horta mar hore ducada waa u ducayn doonaa wixii khayrka ugu jira insha Allah. Mar hore waxaan ku weydiinayaa hinaasuhu iyo masayrku muxuu yahay, bal noo faahfaahay wuxuu masayrku yahay iyo hinaasuhu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أنا وإياكم من الضلالة والبدع.
آمين.
Aad baad u salaamaya dadka muslimiinta oo dhan oo barnaamijkan daawan doonta haddii Alla idmo. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka ah oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas khaalidada ah kadib, su-aashaadii oo ahayd hinaaska ama maseerka haba si loo yaqaan iyo tadaaciyaadkiisa, waxyaabaha uu dabada iyo salka ku jiidanaya. Asalka horta haddaanu ka hadalno hinaasku, horta hinaasku waa shay jira waaye, waa khariiso Ilaahay uu ku abuura waaye ilmo Aadam, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, labada way leeyihiin. Hinaasku raggana wuu galaa, dumarkana wuu galaa. Wuxuuna ku yimaadaa asbaab badan buu ku yimaadaa. Haddaan hinaaska qaybihiisa kale ka tagno, aan hinaaska aan u nimaadno familka, waa asbaab hinaasyo kala jiro. Dee qof wuxuu ka hinaasaya qof Ilaahay uu maal siiyey ama caafimaad siiyey, wuxuunbuu mataqaanaa shaydaanka waalayo. Laakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa insha Allah qaybtan oo ah ku saabsan qaybta familka ama caa'ilada, hadday rag ahaan lahayd, hadday dumar ahaan lahayd. Maadaama gabadhi ay su-aal soo qortay ay tiri hinaasku bal ha liiga duceeyo, inaan marka hore hinaaska u sheegno. Hinaaska asalka wuxuu ku yimaadaa asbaabo badan buu ku yimaadaa. Waxaa ka mid ah wuxuu ku yimaada inta badan markuu ninka sameeye tacadud zawaaj, markuu haweentii haween lala guursado oo gabadhii odaygii bay dhaqanaysaa, way la nooshahay. Markaasaa waxaa odaygiibaa gabdho kalu ama inan kaluu baranaya, markaasuu ka helaya, markaasuu guursanaya. Markay maqasho marka way hinaasaysaa gabadhii.
Hinaasku kaas uu ku yimaadaa oo dumarka ah wuu ku dhacaa hinaaskaas. Marka waxa weeye dee daawooyin badan buu leeyahay. Cajaladii hore waxaan uga hadalnay oo waxyaabaha asbaabaha keeni kara hinaaska. Kow, waxaanu ka hadalnay oo kale ninka guursanayo gabadh labaad ama qoys labaad guursanayo ee xaaskiisu inuu asalhaan uu yaqaano nooca hinaaska qabanaya ama nooca hinaaska ay leedahay, ma kii dagaalka iyo weerarka ay gacanta la socotay, ma kii qalbiga gabadha intuu ku dhaco xanuunka ku ridayey, ma kii in ay ka hor timaaddo ninkaas aysan tiraahdo waaba hooyaday buu iga yahay, aabbahay buu iga yahay, aabbahay buu iga yahay, macnaha hooyada waxaan ka wadaa aabbihii buu iga yahay ay tiraahdo, ay ka fogaato, ay diiddo oo ninkaas mar rabo ay tiraahdo miya. Marka noocyo badan buu ku imaanaya. Marka nooca ugu fudud waa nooca gabadha markay maseerto intii lala hadlo ay wax dhegaysato, kadibna waxa loo yaqaano maseertir la siiyo. Waa nooca ugu fudud. Noocaasna inta badan gabdhaha uu ku yimaado waa gabdhaha marka hore diinta iyo akhlaaqiyaadka islaamka aad loo baray oo dhankaas diinta ka dhisan. Marka hinaasku noocaas ayuu gabdhaha ugu yimaadaa. Daawadiisana maxay tahay marka?
Sheekh, iga raaleh, waa inkaa dhex galo, Allaha ku barakeeyey. Intaynaan u gelin daawadiisa hinaaska, si fiican baad inoogu qeexday noocyadiisa uu leeyahay hinaasku. Mid waxaad noo sheegtay inuu yahay mid kaa yare fudud. Ka dagaalka ma jira isagu, inay gabadhu mararka qaarkood gacanta intay qaado ama ninkoo hurdaba ay dee dhibaato u geysato, saliid kulul ay ku shubto? Waa sheekooyinka qaarna soo gaadhay inay gabadhi intay hinaastay ay ninkii biyo kulul u karkarisay oo ay ku shubtay, saliid kulul ku shubtay. Arrimaha noocaasa hinaaska keensada horta ee dee gacanka hadalka ah, gabadha ma loo qabsanaya mise waxa la dhahay waa naag hinaastay oo waxba looma qabsanayo, banaankaasa la iska maraya? Mar mise hadday gacanka hadalba gaadho, arrintu say isu bedeleysaa?
Ee gabadha hinaasku waataan soo sheegnayoo qeybaha violencega ama midka oo weerarka ama dagaalka ah waa mid jira waaye. Maanta waagii hore wuxuu ahaan jiray biyo laisu kuleeya iyo saliidi. Maanta waxaa bilaabatayba in mistoolad iyo hub lasoo qaataba ama tooriiba lasoo qaato, ninkii la dilo kow laga siiyo.
Allah ya subxaan Laa ilaaha illa Allah.
Marka dee qofkii qof dilay dee qasaas buu qaadanaya. Haddii ninkii dishay dhibka u geysatay, dhib u geysatay, haddii biyo ku subtay iyo haddii uu dhaawacday, dee hadba waxay ku xiran tahay ninkii dhibka soo gaaray. Hadduu iska cafiyo, ka tanaasulo, uu u dulqaato, oo ay baanato, uu biskoodo oo xaaskiisii uu dhaqdo oo caruurta ku haysto, waa arrin fiican.
Maasha Allah.
Haddii uu aamini waayana, dee uu dacwad iyo balaayo ku furana, dee waa arrin aada khatar u ah waay. Marka qofkii qof waxyeeleeya, qofkuu dilay ama dhibaatada u geystay iyo dadkii asaga markaas ehelka u ahaa, aabbihiis iyo walaalihiis iyo caruurtii ay dhashay haddii carruur waaweyn yihiinba, ayaa ka qayb qaadanayo sidii loola tacaamulaa ninka dhibka geystay.
Maasha Allah.
Marka noocaas waa nooca ugu xun weeye oo gabdhaha inta badan ku dhaca. Marka ninka og xaaskiisa in ay noocaasoo kale ay ka suurtoobayso ama wax dilayso ama bistoolo qaadanayso ama biyo kululeynayso ama mindi qaadanayso ama garuun qaadanayso ama sabarad qaadanayso oo ay dhibaata u geysanayso, ninka og waxaa wanaagsan gabadhiina ay tahay gabar dhaqmayso oo wanaagsan oo weli wax dhalayso oo hadda aan dhibaato ku hayn, waxaa loo qaataa inuu ku dulqaato, caruurta korsado, iska haysto.
Laa ilaaha. Maasha Allah.
Uusan barnaamijkaas gelin. Haddii uu kuwa kale yahayna, dee su-aashaa ku imaan doonta insha Allah.
Sheekh, hinaasuhu waali ma keeni karaa? Cudurkan waalida ma keeni karaa? Oo waxaan maqalnay dad gabadh intay hinaastay oo kale ku ereyada ka soo baxaya ereyadii dadka waalan oo kale ama qofka maskaxdiisa dhimirka oo kale noqday. Hebel miyuu guursaday? Hebel baa guursaday baa la yidhi, oo gabadhiibaa ay ka dhigtay. Dee nasal Allah salaama, Ilaahay caafimaad hayna siiyo dhammaanteenbe.
Marka waali ma gaadhsiin karaa gabdhaha qaarkood?
Haa, baalka waali waa gaarsiin karaa. Qisan kaaga sheekeynaya intaanan jawaabta u gelin. Reer baa waa aan dhoweyn sideetameeyadii, aniga qisada way soo gaartay, qudheydu ma aanan goobjoog ahayn, laakiin dad lagu kalsoon yahay iga sheekeeyey. Gabar baa aad u wanaagsaneedoo ninkeeday naag fiican u heshay. Markaasay arooskii u dhigtay oo xafladiisa ka qayb gashay oo maalintii o dhan jikada ku jirta cuntada karinaysay, gurigii bay sharaxday, alaabtii bay u soo gaday, waxay ula dhaqantay si aanan caadi ahayn.
Subxaan Allah.
Marka oo habeenkii gabadhii arooska loo ciyaaray oo gabadhii intii gabadhii la guuriyey oo la kaxeeyey xaafadeedii la geeyey cusbeed oo iyada ay ka mid dadka geeyey, ayuu wuxuu yidhi de gabadhii xaaskii wanaagsaneedu oo saan kuu gashay u tago, waxaad ku tiraahdaa waad mahadsan tahay, wax badan baad qabatay, khayr Allah ku siiyo, haddana waxaan aadayaa gabadhii soo bari buu ku yidhi. Meeshii uu ka sugaayey jazaaka Allahu khayra, waa mahadsan tahay, Allah iskuin barakeeyo tiri. Waxay ku tiri alla hoogay, alla hoogay, ma hadduu yidhi soo bari, alla hoogay, ma hadduu ugu yidhi soo bari, alla hoogay bay ku
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninkii odaga ahaa gabadhii xaafaday la geeyayoo gurigii bay ku sugaysaa. Islaantii markay qaylisay uu arkay oo laabtii dilaacday oo muraayadii qalbiga uu dilaacay, ay ku waalatay alla hoogaya ba'aya maantuu yidhi soo bari, buu guriga ku soo laabtay. Naagtii gabadhii uu guursaday waa un mehersaday, walaakiin iridagama gelin, siduuna ku furay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka wuu leeyahay waali buu leeyahay, xanuun buu leeyahay, dhibaato badan buu leeyahay. Nooca waalida keena waxaa ka mid ah qofkii maskaxda ka tegeyso, tasarufka ka dhumaya gabadhii. Markaasi gabadhii waxay noqonaysaa qof aan joogin oo aan maqnayn, qof maskaxdiisi maqan tahay oo iska socdo oo xitaa jirkeeda inuu asturan yahay war uma hayso, oo iska socotaayo.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Halkan hadda magaalada hadda aan ku duubeenno ayay islaan joogtaa, dariiqaasay martaa hadda masaajid gaashiis ah. Ninkeedii baa isku dhaceen, naagka la guursaday wuu furay. Waxa weeye maanta oo dhan alaabay wada, waxbay sii wadaa, meel bay geysaa, way ka soo qaadaa, way geysaa, way ka soo qaadaa, way geysaa, way sii socotaa, waa socotaa, way socotaa.
Walaa xawla walaa quwwata.
Marka waa cudur oo aad iyo aad khatar u ah weeye oo qofka bini'aadamka dhibaato u geysanaya. Saasaan ragga waxaan kula taliya hadalta, waxaan ku idhahda walaalo, intaad leedahay wax tacadud baan samaynaya, waxbaan guursanaya, gabar carruur badan kuu dhashayna guriga ay kuu joogto, horta gabadhaadu waa inaad daraasad ku og tahay nooca ay tahay, nooca maseerkeeda uu yahay waa inaad og tahay waay. Haddaadan nooca maseerka gabadhaas aadan oqoon oo iska tahay nin iska socda ah oo iska guursaday, ogow saddex shay mid ka mida ku asiibayso. Gabadhii in ay ku disho ay kaa takhalusto.
Subxaan Allah.
Oo aad meeshii dhibaato kala kulantid. Gabadhii in ay reerka dab ku daarto, wada gubto, ay cagta mariso, dad iyo duunya wixii meesha yaallay ay mataqaanaa kharribto. Gabadhii in xanuun ku dhaco oo sariir ku ururto. Gabadhii inay isku dhex yaacdo, waalato, dharka tuurto, ee khalaaq qof waala noqoto. Hadhowne markaasaa adiga dhibkii dib kugu soo laabanaya. Marka waxaa wanaagsan gabadhan walaasha ah oo yaraantii ku soo guursatay oo carruurta kuu dhashay oo aad la nooshahay, waa inaad dabcigeeda hoose aad baarta oo aad taqaan. Haddii tacadudka ay qaadi kartana fa ahlan wa sahlan, haddii tacadudka ay qaadi karinne markaas adaa nin alla kaa dhigayo oo qawaam ahoo howshii gacanta ku hayo, adigaa lagaa doonayaa xalkii saad wax u xalin lahayd.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayran sheikh. Hinaasuhu ma ku dhacaa gabdhaha wanaagsan ee saalixaadka ee wanaagsan ama ahludiinka ah? Ma ku dhaca iyaga sida xaasaskii rasuulka oo kale ama xaasaskii saxaabada, dadkii wanaagsanaa inay naga horreeyey?
Nacam, hinaasku basharkuu ku dhacaa, bani aadamka, ilmo aadam oo dhan buu ku dhacaa, haddii ahaan lahay rag iyo dumar wuu ku dhacaa, ilaa man raxima. Haweenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama ka mid ah. Umu Salama nabiga markuu doono calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri, anigu waxaa tiri naag aad u qiiro badan baan ahayd rasuulka Allah. Marka Ma iskay daysid. Markaasuu yidhi, Ilaah baan kaa baryay, waa kuu ducaynaa. Rasuulka Alla u baryay, Ilaah waa ka qaaday, sidii ku guursaday.
Iyadu markaa ma hinaasi jirin?
Ma hinaasin taariikhdeeda.
Subxaan Allah, nebiga Ilaahay ducadii baa Ilaahay u aqbalay.
Ducada Nabiga lu aqbalay.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka dee annagu hadda nabiga ma nihin, annaga waas ognahay. Marka waxaan samaynaynaa gabdhaha iyagu inaysan hinaasin. Hadday rabto gabadha aysan kugu hinaasin, waxaad abuurtaa waxaa la yidhahda kalsooni abuur. Waxyaabaha la abuur waxaa ka mid ah kalsoonida. Waxaa la athiqa almutabaadila bayna azawjayn baa luga luqadda Carabiga. Waa inaad samaysaa kalsooni adiga gabadhii ka dhexayso. Gabadhi waa inay kugu kalsoon tahay, adiga waa inaad ku kalsoon tahay. Waa inaad mutaa kalsooni abuurtaa. Kalsooni maxay ku imaan kartaa marka? Asbaabdan ku imaan kartaa. Waxay ku imaan tahay oo ku imaan kartaa oo kale qofkan inaad u muujisid inaad tahay zawjkeedii, inaad tahay walaalkeed, inaad tahay qofkii la noolaa, qofkii carruurta u dhashay, qof ku dhow inaad tahay, inaad u muujisid ee kaa aragto. Kow, inay kaa aragto inaad u fircoon tahay xagga shaqada guriga, wax la qabanaysid oo aad u dadaalaysid oo ka warqabtid. Inaad u muujisid mar alla markaa guriga soo gelaysid inaad gabadhii salaantid oo magaceedii iyo magaca aabbaheed aad ugu yeer, aad tiraahday tusaale Xaliimo Jaamac Warsame, walaal iska waran, oo aad markaas labada daan aad ka shumisid, oo aad horay guriga adoo iska socdo dalaq dalaq ha soo aadine, intaad soo martid suuqa oo aad subaxiina eegtid talaajada ama un guriga wixii ka dhiman hore u soo gado, u keen, u keen, u keen gabadhii guriga geey, tusi guriga iska saar, wuxuu reerka dhiman meeshaas geey. Gabadhaas markaas waxay ku abuuraysaa kalsooni badan bay ku abuuraysaa. Midda labaad, waxaa ninka laga doonaya inuu gabadha u sheekeeyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ay ku mahmaahdaa, oy xikmad ahaan ay odayaashii aan ka maqalnay odhan jiray, xaaskaadu haddaadan u sheekeen waa loo sheekeynayaa. Marka u sheekeey oo la fadhiisto oo intaa awoodi kartid.
Laa ilaaha ila Allah.
Xilligaas ay odhan jireen waa xilli hore fog oo aanan waxaa maanta jira caalamku soo oolin. Laakiin maanta gabadhi baarkii telefon bay wadataayo, dee asaga waa sheekeyn. Walaakiin adiga isku day inaad informationada siisid, waxa dhacay siisid oo aad u sheegtid. Marka waxyaabaha ka mid kalsoonida, markaad gabadhaada gurigaada joogtid, intaad tahay nin nadiif ah, qabaysatid, dhar fiican xiratid, isbarfuumisid oo dhar fiican soo qaadatid, gabadhii soo ag fadhiiso adoo nadiif ah, iyadoona markaasay dhar fiican xiranaysaa oo isbarfuuminaysaa, markaas kusoo ag fadhiisanaysaa. Dad waxaa tahay markaas isu xiiso qabo, is ogol. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha abuuro kalsoonida, hiqada labada qof. Marka hiqada ay jirto, qoftii guriga u aaminaysa. Waxyaabaha waxaa ka mid a abuuri kara oo keeni kara hiqada markay tahay dhaqaalaha. Waa inaa ogaataa horta xaaskaada nafteeda dhaqaaluhu say ku tahay. Mumadir baa qof naagta islaanta aragto dirac ka qaadataa, waxay aragto soo gadataa, waxba waaba yeelin, mise waa qof xisaabtamayso? Taasi marka iyadana hiqaday ku timaadayo oo maxay ku imaanaysaa? Waa in waxa guriga soo galaba ay gabadha la socotaa, ay ka warqabtaa. Haddaad tahay ganacsade, shirkada aad leedahayn, wayna og tahay wixii ku soo galo, aad warbixin ka siisaa, waxaas baana soo galay, waxaas baa noo yaalo, waxaasaan qabnaa, kan ay ka warqabto oo ay markaas la socoto, ay markaas ku xisaabtanto inay waxeeda aysan ku ay ku tacadinin, ay wax dhigato, ay mataqaanaa qorshaheeda samayso oo ay ka warqabto, ay tiraahdo maanta intaasaa anaga nagu filan, intaas dhar gabdhaha imaanayo, alaabo ka keenay meelo Sacuudiya, alaab ka keensay iyo Carbaha iyo Hindiya iyo Bakistaan iyo dukaamo furtay, hiblaayo diric u dambeeya maya waa haysa, kuwii hore igu filan, meel bay ii yaalaan bay odhanaysaa. Walaakiin haddaad kalsooni jirin oo dhanka dhaqaalaha jirin, waxyaabaha isku dhaca keena oo burburka keena waxaa ka mid ah in gabadhii safar kastoo soo gala ay deen ka qaadato. Safar kastaba deen inay ka qaadato. Deentaas ay qaadatayna adiga ay ku tiraha bisha intaasaa nalagu leeyahay, keen masruufkii, intaasaan ka baxshay, intaasaan ka baxshay, aad madaxa isgashataan, reerka ku burburo. Marka kalsoonida oo la abuuro oo qofka lagu abuuro oo athiqa almutabaadila bayna azawjayni ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha keena almawadda waraxma.
Maasha
Mawadadii iyo naxariistii ayay keenaysaa. Laakiin haddaan hiqa jirin iyo kalsooni jirin Oo aad xoolaha ay nooc kale noqdaanne, meesha waxaa ka baxayo athiqa, kalsoonidii iyo walmawadda iyo kalgacaylkii ayaa ka baxayo.
Maasha Allah, sheikh, arrin aada muhiimaba ayaad ka dhawaajisay. Ragga Soomaalidu waxay dhahaan weligaa nin iyo gabadh toona looma sheego dakhligaaga wixii ku soo galaya, jeebadaada waxa ku jira, xaaskaagana loogama warramo, dadka kalena loogama warramo. Marka ma waxaad leedahay, sheikh, gabadhii haddii aanad wixii aanay ogeyn, mubadiray noqonaysaa, ogaan bay u daadaadinaysaa, safar kasta alaabay ka soo qaadanaysa?
Nacam, waa sax weeye.
Waxbaa u qarsoon bay leedahay.
Hadday wax kugu og tahay oo aad tahay nin ganacsadaa ama nin shaqeeyo oo mushahar iyo howl u soo dhacaan, ama dowlad u shaqeeyo ama shirkad u shaqeeyo ama iskaa u shaqayso, oo aadan gabadhii miiska u saaraysa in yaroo biila aad leedahay intaas biilka qaado, ay noqoto khadaamad guriga joogto, wuxuu soo gado, wax kariso, dee marka daan dagaal bay kugu qaadaysa xagga dhaqaalaha, way kaala diriraysaa. Walaakiin hadday og tahay guriga inay hooyo ka tahay, ay tahay guri hooyo ku nool ay tahay, ay og tahay waxaan mustaqbalkeeda inuu yahay, waxa weeye way dhaqaalihii bay kula kabaysaa, way ku kabaysaa oo dhaqaalihii bay kula wadaysaa. Saas daraaddeed marka xaaskaadu waa qofka dadka kugu dhow way. Mar hadday tahay qofka dadka kugu dhow, waa in guriga wax alla wixii gurigaa soo galay oo dhaqaalaha ay og tahay waay, ay ka warqabto waay, ay la socoto. Haddaysan gacanta ku haynba ay ka warqabto. Taas waxay keenaysaa badbaadada gurigay keenaysaa, iyo midda ilmahay keenaysaa, iyo dhaqaalihii bay keenaysaa, iyo dhan kasta bay keenaysaa. Marka waa arrin muhiima loo baahan yahay wey.
Markaa sheikh, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd arrimaha dhaqaalaha. Ma dhici kartaa inay gabadhu kaala dagaalanto xagga dhaqaalaha, oo markaad ay aragto inaad xoolo heshay ay cabsi ka qaado in aad la guursato oo kale, oo ay tidhaahdo maaragtay xagga dhaqaalaha oo kale ka burburi si aanu maaragtay awoodda u yeelan inuu gabadh kale guursado? Ama mararka qaarkood waxay sameeyaan markay arkaan inuu ninkii waxoogaa dhaqaalaha helay oo meelo kale u socdo, inay caruurteeda ama ubadka ay dhashay namada waaweyn ay tidhaahdo soo guursada, socda, yaaca, oo odayga mashruuc kale lagu furo. Taasi wax suurtagala ma tahay mase ma sameeyaan Soomaalidu?
Laba qayb aan ku kala qaadaynaa. Qaybta ku saabsan dhaqaalaha, dhaqaala dirirka iyo midda dhalinyarada guurkooda. Dhaqaalaha oo dhaqaala dirirku waa run, way dhacdaa arrintaas, waa arrin jirta wey. Gabadhu waxa weeye hadday odaga ka shakiso, ay aragto ninka inuu un mar uu guursanayo, ay shaki ka qaado, ama odaga uu mar kasta afkiisa ka dhammaan waayo, niyahow anagoo dee haddaan nahay reerkaas, haddaan nahay, waxaana lagu yaqaan waxa weeye inaanu dee markay islaanta ay 40-ka meelahaas gaarto inaanu islaamo kale la guursanno, oo markaa oo bah kale aan abuurno, oo bahdii haweyntii iyo bahdii kale iyo la yidhaahdo, marka dee la soco, waan guursan doonaa aniga, uu dhagaheeda uu mataqaanaa uu ka badiyo, ay ka maqasho. Markii arrimahaas kala dhacaan, marka gabadha oo ninkeenu yahay nin ganacsada ah ama inuu nin dhaqaala hayso, hadduu yahay nin mucsir waxba haysan, dee dan uma gelinayso, way arkaysaa inuusan waxba dhaqi karin.
Waar waar.
War anigii waa timirtooda timirtooda waxa weysay, tan dam intee geenaysaa? Laakiin haddaad ninkii inuu ganacsado yahay, dhaqaalo leeyahay, ama meel kale dhaqaale uu ku tiirsan yahay, ninkaas marka gabadha xagga dhaqaalaha weerar bay ku qaadaysaa.
Subxaan Allah.
Waxaa shak ku jirin waay, dhaqaalahay ka weeraraysaa, dhankaasay kala diriraysaa, ciyaalkii bay ku diraysaa, wax kasta oo awooddeeda ay samayn karto ayay samaynaysaa. Oo ugu horeysa dhaqaalaha, oo ah dhaqaaluhu inay u isticmaasho say doonto, oo meel wax la geeyey aan loo sheegin, waxay ku samaysay aan la garanaynin, god god meel ka duleer un baa lagu shubayaa un.
Walaa xawla.
Mataqaan reerkii waa uu deemaysan yahay, oo inta magaalada naag ku oo islaan ku nooloo wax keenta oo dhan baa deen ku laho, cid dariiqi ku maraa leeyahay, war yaa, war dee xaaskaadii alaab bay naga qaadatay, niyahow naga mataqaana noo keeno. Marka Khaataan buu istaagaya, arrin dhacdo waay.
Khaatiyaan buu istaagaya ninkii. Subxaan Allah.
Marka qofku way la diriraysaa.
Subxaan Allah.
Dagaalka keliya ma ahane, waxay dagaalka kaliya ku keenaysaa hadday ka dareento inuu guursanayo, xitaa waxay isku dayaysaa nafteeda inay sidii hore hoos uga dhacdo. Hadday ahayd qof firfircoon oo habeenkii fiidkii marka gurigeeda ay joogto oo ilmaha seexdaan intay suuliga gasho, qabaysato, isbarfuumiso, diraceeda kii u dambeeyey soo xirato, soo diyaargaras ahayd, way gabaysaa.
firfircoon,
Waxa weeye, waxaa laga yaabaa maanta baatigii maanta ay suuq xaafadda ku joogto inay caawa kula seexato, aysan dan u gelin. Waxaa laga yaabaa hadduu xitaa wax ka doono inay tawareegta waa daalina, anigoo maarkuma haye, inay gacmaha ku seerto. Waxyaalo badan baa soo baxay oo ah negative ah, waxaana asal u ah waxaan uusan la socon Shakiga.
Shakiga weeye.
Marka si uu waxaan uga baxo, warkeena hore ah inuu kalsooni abuuro. Kalsooni muxuu ku abuuraysaa? Inay gabadhan dhaqaalaha ay mataqaana ka warqabto. Waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah hadduu guri dhisay, gabadhii shan lix ciyaal bay haysataa, guri buu dhistay, ku guulaystay, gurigaas ayada ha ku qoro magaceeda, ha kusi jiro. Waayo intee geenaysa? Lix carruur bay haysataa. Haddii xitaa maanta aan guri qaadanay, meel ay kuwaas baa ka dhaxlay berito. Meel ha ku qoro. Maxay u keenaysaa? Waxay ogaanay guriga wax ku leedahay, inuu guri wax ku leedahay bay ogaanaysaa. Laakiin haddii asaga wax kastaba asaga isku qoro oo iyada iska tahay meel naag joogto oo berrina midka intee la keena la eryayo, waxay leedahay ninkan waa inaan ka takhalustaa. Waana caqliga saasuu keenaya. Marka walaalaha ragga ah waxaan leeyahay, war gabadha kula nool ood is aaminteen, kalsooni intaa ku abuurtid, khasnadaada iyo howlahaadana ha ka warqabto, oo waxa weye waa mustashaarkaadii weeye, qofkaa la tashan laheed waaye, dhan kasta aa kala tashan laheed, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay guriga mataqaanaa maamulkiisa u yahay, howlo badan baa kala tashanaysa. Marka soo dhoweey oo waxaadii qeybo ka mida ama see u dhan yihiin la socodsii oo ha ka warqabto, say kalsooni ugu abuuranto oo reerkaas iyo carruurta u korto. Ama qadiyada ku saabsan carruurta oo loo guuriyo, carruurta marka loo guurinayo saddex shay bay ku yimaadaan. Horta waa mida, horta waa carruur marka hore koray oo wanaagsanaaday oo si fiican u koray oo rabo inay xaaraantii ka fogaadaan oo reer yeeshaan. Waa arrin aad u fiican waaye arrintaas. Midda labaad waa arrin labada waalidka, labada waalid oo carruurta dhalay ee isku waafaqsan yihiinoo oo odaga raalli ka yahayo wiilkaadii baa guursanayo in la yidhaahdo maanta xoolaha ku bixinaysa uu diyaar u yahay. Marka taasi reerku faa'iiday u tahay, mashruuc maaha saanay aaminsanahay, faa'iiday u tahayo hadday tiraahdo war wiilashii waa guursanaya aan u guurino kan, arrin fiican waay. Walaakiin waxay mashruuc noqonaysaa oy dhibaato keenaysaa ninkii ka kala daadsan tahay oo dhibaato jirto ayay leedahay reer hebel gabadha kala baxa, markaasuu gabadha la baxaya, markaas wuxuu la aadaya meel halkaas intuu la tago soo mehersanaya, markaas soo celinaya, markaas waxaa leeyahay gabadhii baa guursateen, dee gabadhii naga soo baxa, ninkan waxba iskuma hayo. Markaas dhibaatay keenaysaa. Walaakiin inta badan ilmaha loo guuriyo faa'iiday keentaa.
Maasha Allah.
Faa'iiday keentaa.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Khayr badan Allah ku siiyo. Guntii iyo gunaanadkii ayaan ku jirnaa. Markaa sheekh, arrintaa horta shakigu waa udub dhexaad ba u tahay hinaasaha.
Nacam.
Oo arrintaa isku waafaqnay inay shakigu uu yahay waxa ugu weyne gabadhu ay ka hinaasta ama ay ka masayrto. Sheikh, waxaan kaloo ku weydiinayaa teleefoonadan iminka waxaa jira uu ninku telefoon buu leeyahay, gabadhu telefoon bay leedahay. Telefoonkaa ninku uu leeyahay gabadhu ma furi kartaa, ma eegi kartaa waxa message u soo galay, waxa cidda la soo hadashay, mise waa faduuliyad baan dhihi karnaa, waa wax aanay shaqadeeda ahayn?
Mashaakilkaas mashaakilka jira weeye. Kaasi waxa waaye wuxuu salka ku hayaa kalsooni darrada. Markay kalsooni darro jirto, odaga naftiisu waxaa laga yaabaa inuu telefoonada furo, uu fiiriyo intii qof ee la hadashay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay telefoonka odaga fiiriso intuu la hadlay, odaga markuu hadlay inay luuq u gasho ay dhegeysato, asaga markay hadlayso inuu Waa kalsooni darrada keenta waaye in mataqaanaa ay telefoonada la fiiriyo oo ninka Facebookiisa la fiiriyo, dadka uu saaxiibka leeyahay ugu jiro ay fiiriso, Twitterkiisa ay fiiriso, emailkiisa ay gasho ay fiiriso.
Laa ilaaha illa.
Waxyaabo badan baa keenaya. Kaasi waxaa keenaya kalsoonidii oo meesha ka maqan oo gabadhan oo markasta shaki qabta. Shakigana waa cudur, shakiga waa cudur, nafta cudura. Qofta mar haddii shaki qabto, waxa weeye aad bay xaaladda khatar ugu jirtaa.
Subxaan Allah.
Waxaan garanayaa waa aan dhoweyn baa islaan maseertay saasoo kale. Markay maseertay ayaa wiil yara waxaa la joogo 7 sano jiro, ay eedda u tahay oo ninka adeer u yahay, ay soo korsadeen. Labada caruus ma hayaan. Markaasay odagiibaa naa guursaday, dee mudduu qabay waxba dhal weyso, Intuu meelaha ka baxay buu islaanta iska helay mufiidkii, intuu soo maro maqribkii sii maro buu uun iskala hoydaa intii cishaa u dhexayso, kadibna habeenkii wuxuu ku soo hoydaa sariirtiisii. Marka islaanta war uma hayso, waxay isleedahay odaga banaanku fadhiya buu ku leersanaya. Kadibna waxay suuq ka maqashay odagaadi naag buu guursaday, uur baan loo leeyahay.
Subxaan Allah.
Way maseertay. Marka wiilkii yaraa bay maalin cunto siinaysaa. Cuntadii waxay ka buuxisay basbaas bay afka ugu shubtay, baalka basbaaska leeyahay aadka u kulul. Markaasaa leeyahay, cun waryaa. Ma cuni kari, waa kulul yahay. Cun ulba haysto, waa garaacaysaa leeyahay, waa cun, waa ku khasbaysaa. Isma oga naagta cuntada karisay. Marka gabadha hadduu maseer galo, waxaa suurtagal ah inay isu walaaqdo ayadoo is ogeenba ama balaay kala walaaqdo.
Laa ilaaha illa Allah. Laa xawla walaa quwwata illa
Marka kalsoonidu waa shay aad qaali u ah waay. Kalsoonida waa shay waa isku daya oo isku daya oo isku daya inuu kalsooni abuuro ninka ragga ah, leanna ragga ayaa arrijaalu alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Hogaanka Ilaahay wuxuu u dhiibay ragga uu dhiibay. Marka sisa mushkila ugu dhicin, nafteeda ugu dhicin, oo iyada cudurro ugu dhicin, waxyaabaha loo baahan yahay way qofka inuu ku abuuro kalsoonida. Cudurrada ku dhici kara waxaa ka mid ah gabadha in laga dulqayliyo oo jin iyo balaa ka dulqayliyo, oo qoftii uu arko oo waxu soo degaya oo bale jin baa hadlayo, borona ku degayo, mingis baa ku dhacayo, waxbaa ku dhacayo, bale ka hadlaysaayo, intaas waa daldalmaysaa, habeenkii ma seexato, way sii socotaa, waa soo socotaa, way sii socotaa.
Subxaan Allah.
Cudurrada keenay ka mid tahay maseerka ah oo keen. Marka ninka waxaa la rabaa marka inuu aad iyo aad aga foojignaado ereyga dhahayo waa kula guursanaano inuu afkiisa soo marin. Wax cudurka ugu weyn oo gabadha ku dhaco maalinka afkiisa uu ka soo baxo waa kula guursanaya, taasoo ugu daran waa inaan afki laga maqan. Haddaad tiraahdo waa kula guursanaya, dhibaata ku dhacaysa. Waxaa jirta qisooyin ka dhacay xalkan carooyinka carradaan ku noolnahay. Waxaa ka mid ah qisooyinka neena waa anay waxay ka mid yihiin waxyaaba faa'iidada. Nin baa naagta wuxuu ku oran jiray, niyow waan guursanaya, inaan guursadaan rabaa, saana inaan same, saan inaan yeelaan rabaa. Ninkii gabadhiisii meel dibaduu geeyey, dibaddii ku nooleed. Kadibna waxa weeye wuxuu ku bilaabay inuu guursado, meeluhuu mari jiray, naagaha war gabar halii raadiyo. Reerkii wuu qumanaa, caruurta inay wax soo bartaan, dal fiican la geeyo oo Soomaaliya la geeyo ama meel kale la geeyo, wax ku soo bartaan. Markay aqligooda iyo carabkooda uu soo adkaado oo luqadda Soomaaliga ay si fiican u bartaan oo diintooda bartaan oo carabigii bartaan oo qur-aankii bartaan oo waxyaal soo bartaan, kadib in lasoo celiyo ay dalkii la qabsadaan, hooyadana inay survive gasho oo caruurtii hayso, asagana inuu u shaqeeyo ayay isku waafaqeen.
Nacam.
Ninkii ma guursan, nina guursaday maaha, walaakiin afku ka waashay.
Inaa lillahi wa
Afku ka waashay, waa guursanayaa, waa guursanayaa, waa guursanaya. Tii maxay keentay? Waxay keentay gabadhii inay ma guursanaysa, haa waa tahay, inay gabadhii u tagto safaarado meeshay tagtay ku taal, kadibna ay ku tiraahdo odagaygii wuuna soo raray, halkuuna keenay, waana naga dhuuntay, annagana waxma haysano, waa dhibaataysannahay, hana la celiyo. Tikid loo galay, tikid loo jaray, diyaaro lagu soo qaaday, la keenay dalka. Markii la keenayna lagu yidhi reerkaas agagaarkiisa 150 mitir haddii laguu arko xabsi baa tahay.
Inaa lillahi wa inaa
Iyadana tiri cimriga ma rabo inaan arko.
Subxaan Allah.
Inuu soo celiyana ay uga baxday hanti tiro badan. Mujarad maxay tahay? Keliya waan guursanaya, mana guursan, naa kale ma guursan, keliya afkiisa, Afka keliya.
Waa afka uun. Laa xawla walaa
Saa daraaddeed marka ninka ragga waxaa laga rabaa inuusan afkiisaba ka soo yiri guursanaya. Guurka adoo Ilaahay kuu dhiibay haddoo guursanaya arrin kala gooni waay, adoo soo maraya waddooyinkii aan soo sheegnay oo dhan adoo soo maray, walaakiin inaa waa guursanaa tiraahdid dhibaatay keenaysaa.
Waa qalbi jab.
Qalbi jabay gabadhu keenaysaa.
Walaa xawla walaa
Nidaamkiiba guriga dilaysa, caruurtiibaa cudur ku dhacayo, reerkiibaa cudur ku dhacaya. Marka maseerku gabadha keliya ma ahane, caruurtu saameynaya, gabdhihii buu saameynaya, khaasan ninka gabdha u joogaanuu dhalay, gabdhahaas way saameynayaan, saameyntay ku abuuraan iyaga aabbahood way kala dhimanayaan. Waxay leeyihiin
Waa gabadhii waa gabadhii u dhalay.
Gabadhuu dhalay waaye, gabadhuu dhalay, xaaskiisa ma aha.
Waaye.
Waa gabadhuu dhalay oo asaga guri joogtay, way kala dhimanayaan. Waayo cudurkan maseerkan habarta ku dhacay markay aragto, ayadana waxay is leedahay Aabbaha khalad buu sameeyey. Aabba, maxaa kugu khasbay inaad naag kale doontid? Annagaaba joogno, hooyadee maxaa u waalaysa, maxaa u yeelaysa? Waa qof dumara, marka cudur bay gelinaysaa.
Oo ku tallaalaysa.
Ku talaalayso.
Laa ilaaha illa Subxaan Allah.
Mana ilaawas cimrigood. Marka dhibaatooyinka uu keenaya baa aada u tiro badan. Marka qofka waxaa laga doonayaa inuu guursado tacadudka. Fain taaba lakum, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay in la guursado oo mathna wathulaatha warubaca. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan oo maa malakat aymaanikum. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqatin inaan cadaalad samayn karin.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaynu ka warrabnay hinaaskii iyo qaladkii ka imanayay gabadha, ama ha ku saxsanaato ama ha ku khaldanaato, laakiin marar badan waxaa jira ninkii oo aan waxba hayn oo aan reerkanba ku filnayn, biilkoodii iyo ka warqabkoodii intaba aan ku filnayn, inuu ninkii intuu qooqo uu naa kala doono, gabadhan reerkan kaleba kuma filna. Deetana gabadhii ay hinaasto oo ay tidhaahdo isagoon aniga igu filnayn oo wax maaragtay aniga iyo carruurteedii ubadkayga ku filan aanu nasiinin, naga warqabin oo meel allaaliya meelaan waxaan ku noolnahay aan ogeyn, carruurta inay iskuul dhigtaan iyo in kale aan war ka haynin, ayaa wuxun baanu maqlaynaa ninkii baa guursaday gabadh kale. Ninkaa cadaaladdiina Ilaahay waa kan ku xidhayoo fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, haddaydaanu cadaalad samaynayn mid keliya guursada. Marka ninkaasi ma qalad buu galay, ma cadaaladii buu meel kaga dhacay? Ninaan waxba haynin oo reerkii horeba ku filnayn, sharcigu ma u banaanaya inuu guursado gabadh kale?
Horta guurku waa istidaaca wey, awoodda weeye, awoodda raganimada iyo awoodda maaliyadda weeye qofka, iyo awoodda qofka caqliga iyo waxgaradka awoodda weeye. Mar hadduu awooddii maaliyadda uusan lahayn oo reerkii hore ay ku dhibaataysan yihiin, biilkooda ay ku rafaadsan yihiin, dee wuxuu doolaal u aadaa cid kale waaba khaladbo. Leanna waxa weeye reerkan buu kaafin laayahay. Hadduu kaafin laayahay, waa nin yiri waaye jawaan bur ah baan isa saarayaa, markaasuu jawaankii loo dhadhaca, markaasuu war waa igu yaryahay, mid kale igu dara.
Sheikh, waxaa jira Soomaalidu waxay ragga Soomaalida inta badan waxay dhahaan marka aad naag kala guursato, gabadh kala guursato, ee arsaaqadu soo kordhaysaa, haddana markaad cidhiidhi dareento mid kala guurso. Saddex gabdhood buu qabaa, waxaa laga yaabaa saddexduba inay ku kadeedan yihiin, mid afraadna haddana inuu raadsado u dhaho way soo kordhaysaa, way imanaysaa, saddexdiina kama warhayo.
Irsaaqda horta Allah baxsho. Gabar kastana waxay Ilaahay u qordaray bay helaysaa. Waa kii Ilaahay irsaaqda buu noo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninka Alla ka baqa irduu furaa, wuxuu ka risaaqa meel usan ka filayn. Walaakiin adigoo dhibaataysnaa oo markoo dhibaato qabay, haddii aad irid kale isku furtay, waxa weeye waa adigoo yidhi waaye culays baa i saaran, hal i saaro. Nin baa maalin saasoo kale wuxuu baxshay tusaaluu dhiibay aada u weyn. Nin iska dhaqan buu ahaa, dhaqaale haysto, beera leh oo dhaqan aan dhibaato qabin, walaakiin xagga dhaqaalaha mina dhan kale ooga yimid. Waxa weeye gabar buu guursaday, isagoo xaas leh oo caruur leh buu gabar kale guursaday oo ku daray. Markaasuu ku rafaaday, dhibaata uu la kulmay. Gabadhii kalaa masiirtay, xanuun bay ku noqotay, jin baa ka dul hadlay, way isku waalatay, xitaa uur dambe ay qaaday, ilmo waxay dhashay iska tacbaan ah bay dhashay, way rafaaday, xanuunkii ay ka qaaday ayay ku dhimatay. Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka ninkii waagii buu hadlay intaysan dhiman gabadha markuu guursaday oo dhibka arkay buu hadlay. Wuxuu yidhi ninkii marka wuxuu ahaa nin iska beeraley ah, wuxuu yidhi niman yahow, wuxuu yidhi anigoo isboonyo isaaran yahay, isboonyo waxaa la yidhahdaa joodariga isboonyaha.
Furaashka, ha.
Faraashka ah. Anoo isboonyo isaaran yahay oo suuqiya iska ordaya baan isboonyihii webi la galay buu yidhi, biyo la galay. Markaasuu isboonyihii biyihii nuugay. Markuu nuugay hoos dhulka meeshii yaxaaska iyo malayga ay deganaayeen buu ila tegay buu yidhi.
Walaa xawla walaa quwata.
Micnaha wuxuu ku yidhi anigoo marka hore dhibaato haysan oo iska nimcaysan oo aan dhib qabin oo reerkaygii dhaqan yahay oo hawshay iska wato, ayaan tacadud intaa sameeyey baa waxaa igu furmay dhibaato aan meesha ku jirin.
oo iska nimcaysna,
Dhibkii oo ka yimid bahweyntii oo afka xiratay oo wax ka dul hadlay oo jiratay oo xanuun ku dhacay oo isnacday Oo noqotay qof aanan jirin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Tii halkaeed oo iyadan dhib kala wadto, markaasaa odagii waxaa ku dhacay dhib baa ku dhacay.
Wax badsa wax beel bay dhashaa wey.
Marka waxa weeye guurku iska guursa ma ahaane, guurka Ilaahay xikmad buu guurka Ilaahay, tacadudka Ilaahay xikmad buu u keenay in la guursado. Xikmadda weyn maxay tahay? Ilaahay koonkan asaa abuurtay, khaqliga dadka biniaadamka asagaa abuuray. Wuxuu Alla ogaa uu og yahay haddana uu ka warqabo maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida maa taaba lakum min nisaa mathna wa thulaatha wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Marka in laba la guursado, saddex la guursado, afar la guursado waa shay Ilaahay uu jideeyey weeye. Xikmadda ku jirtana waxay tahay in dumarku ay ka badan yihiin raggu, oo si gabadha muslimadda ah aysan u noqon rag la'aan, ay guri ku jirto wax ku dhasho. Waayo ninku afar hadduu guursado awood buu u leeyahay inuu afarta wax ka dhalo, uu saas ula noolaado, gabadhiina caruur hesho, oo dadka muslimiintahana ay bataan. Xikmaddaas waa ku jirtaa. Laakiin xikmadda ka sokaysa maxay tahay? Marka adigu marka awood ma u leedahay inaad howshaas mashruucaas fulisid? Awood ma u leedahay? Alla wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu. Cadaala laga soo qaaday. War haddaadan cadaaladda awoodi karin, haddaadan gabadha wax siin karin, haddaadan wax qaban karin, haddaad xitaa maalqabeen tahay oo aad gabadhii dambe aad guursatay u go'did oo aad ka tagtid tii hore ka tagtid, meesha dhibaata ka imaanaysa. Marka qofka waxaa la rabaa marka inuu ku dhiso xikmad, in uu noqdo gabadhii meel martaba waan guursanaya. Inta badan ragga saas sameeya gabdhuhu been bay u sheegaan marka hore. Been bay Soomaalida waxay tirahdaa dumarka been baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maamaas maamaa khalada wey. Guri been lagu dhisay haddana wuu burburayaa. Laakiin guriga run baa lagu dhisaa, run waa lagu soo xareeyaa. Run ku dhis, u sheeg: caruur baan leeyahay, kan baan leeyahay, dhaqaale ma haysti, niyahow dhibka gabadhaya haddaad ikabaysid adigoo xaaskayga aniga waxba kama qabto, waan ka dhamaysan karaa, arrin kaloo gooni ah wey. Walaakiin haddaad xaaskaada og tahay inay arrintaa dhibaato u keenayso oo xanuun u keenayso oo dhibaato u keenayso oo wax kasta ku dhici karo, dhaqaalana aad ahayn, adigii marka maskaxdii yareedo aad qabtay haddaad waashid, tanna waad gabaysaa iyo carruurteeda waad waxba u tarimaysid, midaana wax u tarimaysid. Ciddaa kusoo dhacaysa maalinta waxaa lagu arkaya adoo garaabada mataqaanaa faganayo oo garaabada urursanaya lagu arkayo, oo maryo xunxun qabo oo aan is ogeeno balaq meelaha ordaya. Marka qofku xigmadda inuu ka taga lama rabo. Guurso, laakiin ku guurso adoo waxyaalo badan xeerin karo, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhan kale tahay, xaaladda xaaskaadiina ka warqabo. Warka waxaan kusoo marka arrintan kusoo xiraya, guurku tacadudka Ilaahay wuu jideeyey, walaakiin Ilaahay xikmad buu u jideeyey. Waxaan loogu talagalay in uu dhaco, hase yeeshee intuusan dhicin marka hore waa inaad xaaladaada qiimaysaa. Adiga xaaladaada inaad qiimaysaa, cadaaladda ma ku fiican tahay oo nin u garsoori kara ma tahay, nin awooddaas iyo leh ma tahay? Leanna Islaamku wuxuu leeyahay cadaalad buu leeyahay, laakiin male waxa le musaawaad. Cadaalad waa jirtaa, laakiin musaawaad dadku dee isku mid maaha. Nin xoog leh iyo nin daciifa isku mid ma noqon karo, nin wax bartay iyo nin jaahil isku mid maaha, gabar iyo nin. Laakiin cadaalad baa jirta. Islaamku cadaalad wey. Cadaaladda adiga awood ma u leedahay cadaaladda inaan mataqaanaa ku dhaqmi kara ma tahay, nin reerkiisa ku filan ma tahay, dhan kasta uga filan? Markaas haddaad tahay xaaskiisii horene og yahay inaysan dhibaata ka keenin ama waalidkeed ama cid kale ama maseertir uu siin karo, inta haddaad tahay fa ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Howl kuu taalo waay adiga. Walaakiin haddaa intaas ahayn, waxaan koran lahaa walaaloo reerkaaba iska dhaqo.
Masha Allah. Maasha Allah.
Gabdhahan waxaan kula talin lahaa maseerka inay iska yareeyaan, intay yareyn karaan iska yareeyaan, say mataqaanaa wax u qabtaan. Raggan waxaan oran lahaa, war hooyada kula soo kafaaxday oo intaa carruur ku soo dhashay cudur ha ku ridin haddaysan arrintaas xamili karin.
Jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala ha ka jasaysiiyo sheikha. Talooyin aad iyo aad u wanaagsan ayuuna siiyey, meelo badan oo dadku ay u baahnaayeen in loo iftiimiyena waa inoo iftiimiyey. Ilaahay ha ka jasaysiiyo waanada iyo khayrka uu sheikhu inoo soo jeediyey. Insha Allah sheekh, Maalmo kale ayaynu yeelan doonaa, fadhiyo kale oo aynu kaga hadli doono xagga tarbiyaddii bal caruurta. Maanta hinaasaan ka warramaya xaggii tarbiyadda caruurta iyo edbintoodii, waxyaalo badan aan ka warrami doono. Marka insha Allah walaalada ina daawanaya iyagana waxaan leenahay, haddaa u baahan tihiin mowduuc kale oo ku saabsan arrimaha qoyska, waad noo soo gudbin doontaan insha Allah. Markaa sheikha ayaynu insha Allah ka wareysan doonaa. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.